Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo aad naga daawataan Somali American TV. Waxaana soo diyaariya iskuna soo dubarida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faarax oo la daadiya. Cali.
Way. Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeena marka hore waxaynu ku bilaabi doonaa tahniyad.
Tahniyad iyo salaan.
Nin saaxiibkeena oo adiguna aad garan doontid oo gabadhiisii lagu guursaday wadanka UK, magaalada London. Marka wuu inaga mudan yahay saaxiibkan inaan
Aad iyo aad. u hambalyeyno, u tahniyadeyno.
Inaan u hambalyeeno. Waxaynu tahniyad u diraynaa markaa Cabdixakiim Subeer Khayre iyo Almaas Cabdulaahi Cali Kujire oo ku aqalgalay meherkoodii maca jumlad maca Maca jumlad wada socota.
Tafaariiq.
Waxay ku aqalgaleen wadanka UK, magaalada London. Waxayna qoyska waxaan leenahay markaasi
Labadii isku Waare, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, Allah idinka dhigo.
Ay isku raageen.
Warniyo Korjira soo ninkii saaxiibkeena Finland magacyada badan soo tirinay maaha?
Oo isagii.
Dee hadduu noo sheegi lahaa wiig ka hor, waanu ka qayb gali lahayn arooska labadeennuba.
Meeshan tegi lahayn ba.
Kaftanka siyaasadda oo socda.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynanaa saaxiibkan Cabdulaahi Cali Korjire oo gabadhiisa Almaas markaasi lagu guursaday
Korjire. London.
London.
Aad iyo aad waanu hambalyeynanaa.
Tahniyadaas waa taa. Waynu ka gudbi doonaa, waxaynu geli doonaa iyadana sida caadadaynu ahaydba dhalinyaradii aynu dhiirigelin jirnay ee ceelasha ka qodayay wadanka Soomaaliya.
Qoday. Maasha Allah, haye.
Dhalinyaradaas oo aynu had iyo jeer nidhaahno ha la garab galo oo ha lala socdo.
Aad iyo aad.
Qadar xaysiisa ayaan ku bilaabi doonaa maanta. Xaysiiskan waxaa ku jira dhalinyarada afka mayga Ayaan kusoo dayn doonaa, bal ciyaalku waxay qabanayaan iyo
Afka mayga. Maasha Allah, maasha Allah, haye, ay bal wax kusoo kordhiyaan.
Ay.
Nolosha Dahsoon waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu iskood isku xilqaamay, doonayana inay dadkooda ka saaraan dhibaatada baahsan ee haysatee dhanka biyo la'aanta. Nolosha Dahsoon, haddii aad doonaysid inaad ka qayb qaadataan, waxaad kala xiriiri kartaan nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Nolosha Dahsoon team kuriiti nolola dahsoon, kuriiti nolola dahsoon waa kooyen baahi bati, busho bahi, biilaan bati, baakaabiriko walka bahi, beenbeegna walka bahi, ka baxay beenbeen ka bax ma dhegnay iyo beenbeen ka baxeen. Aan taageersano kuriiti nolola dahsoon, isagna taageerahe.
Waryahay.
Ya.
Cali.
Waa kaasama.
Afka maygu waa macaan yahay marka TV-ga lagu hadlaya.
Weliba markuu hees yahay Kasii daranba.
Kasii daran.
Waaya, barnaamijkeeni baynu gudagalaynaa markaas.
Wasay tahay.
Doorashooyinkii Somaliland oo iminka hoos loogu sii dhaadhacay, waxa ugu hadalhayn badan duqa magaalada. Laba position oo muhiima, duqa magaalada ama maayarka magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka ama golaha shacabka. Halkaas iminka taagan tahay.
Labadaas.
Sidaan la soconno, doorashooyinkaasi waxaa ku guuleystay oo inta badan bosishinada xildhibaanada deegaanka ha noqoto ama meelka ha noqotee, waxaa badan xisbiyada mucaaradka. Waa haddii dee ay muwaafaqo helaan oo israacaan. iyaga laftoodu Mararka qaarkood bay kala fogeen.
Waa say tahay. Aad iyo aad. Ha, mar bay isku dhacaan.
Marka xisbigii Kulmiye waxaad moodaa in aada looga horeeyo meelo badan. Iminkana labadii maayarkii iyo guddoomiye baarlamaanka ayaa la doonaya in laga sii qaado weliba haddana Iyaga xisbiga Kulmiye.
iyagii.
Waana markii ugu horreysay malaha ay saas oo kale dhacdo. Waxaanu eegi doonaa Cabdikariim Axmed Mooge ayaa ugu cadcadaan ninka la hadal hayo ee la leeyahay isagaa maayarka noqonaya. In waxaanu eegaynaa sida loo doorto maayarka, qiimaha maayarka ninka duqa magaalada noqonaya. Waxaanu eegi doonaa duqa magaaladu ma wuxuu noqonayaa nin fekerkiisa ku shaqeeya oo budgetkiisa gooni u leh oo siduu doono magaalada u qurxisan kara, mise wuxuu noqonayaa nin madaxweynaha hoos taga oo madaxweynuhu uu marba wuxuu yeedhiyo?
Labadaa mid unbuu noqon.
Intaan waan eegi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa iyana lambarka uu helay, tirada u codeysay Cabdikariim Axmed Mooge markuu golaha deegaanka kusoo baxayay waxay noqotay 26,000 oo cod.
Aad iyo aad. Maasha Allah, haye.
Codadkii ugu badnaa Ayuu helay.
Ayuu helay.
Dadka waxaan doonayaa inaan iyar fahamsiino inagoon cidna kasoo horjeedin codadkan faraha badan leh Axmed Mooge ma ku shaqo tegi karaa mise waa xisaab kale?
Bal waynu arkaynaa.
Waa inay dadku horta fahmaan. 26,000 ee tirada badan ee cod ee uu helay Cabdikariim Axmed Mooge Kii lagu shaqo tegay ee lagu noqonayay duqa magaalada maaha.
Haye. Waa sheeko. Haye.
Imtixaankan 26-ka uu kusoo helay waa imtixaanka uu kusoo gudbay golaha deegaanka. Imtixaan kale ayaa u yaalla haddana ahoo 17-kan golaha deegaanka ku soo baxay inay doortaan qof noqda duqa magaalada Marka iyaa inoogu number badnaa markaynu imtixaanka hore kasoo gudubnay ma odhanayaane iminkaa imtixaan la gelayaa bay leeyihin.
Hargeysa. Mar labaad.
Kaa wey marka ninka duqa magaalada noqonaya. Marka dadka waxaa iskaga khaldan marba waxay leeyihiin codkii ugu badnaa waxaa helay Cabdikariin Axmed Mooge, codkii ugu badnaa waxaa helay isagaa maayarkiya. Waana reer Hargeysa, waa meesha maalin walba doorasha ay ka dhacdo, dadkuna aanay fahamsanayn Si wax u socdaan.
Say wax u socdaan.
Imtixaanka dugsiga sare markaad la galo ee aad ka soo baxdid, waxaad helaysaa darajo.
Aad iyo aad.
Intaasaad ku baastay baa lagu leeyahay. Waaye jaamacad baad doonaysa inaad geshid. Jaamacadda marka la gelayo ma waxaa la odhanayaa Dugsigii sare ayaa ugu sarreeyey, adiga imtixaan lagaa qaadi maayo, mise waxaa la odhanayaa jaamacaddii imtixaan ha loo galo?
Intaas watay. May. Imtixaan ha loo galo.
Imtixaankii dugsiga sare waa la iska laabaya.
Waa la iska laabaya kaas.
Kan baa la isula imanaya.
Kana la galaya.
Soma Haddaad markaa timaado oo tiraa adigu imtixaankan anuu geli maayo, waayo kii hore dadka ugu sarreeyey. Waa sidaa iminka sheekada siday dadku u wadaan dee Axmed Cabdikariim Axmed Mooge.
Ha, dadka badan oo helay dee.
Marka 26-kaa kun waa guul wanaagsan oo qurux badan oo kusoo baxay, laakiin imtixaankaasi kii kala hadhay
Kii universityga jaamacadda hadhay
ayaa hadhay. Waayahay, in Cabdikariin hamigiisu uu ku jiro inuu maruu noqdo duqa magaaladu waa mid la wada ogyahay, Dadkuna ay la jecel yihiin, dad fara badan baa la jecel.
Aad iyo aad.
Waayahay, nin qurun baa diidanaa. Faysal Cali Waraabe.
Unbaa diidanaa.
Faysal Cali Waraabe wuu ku xila furay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuu ku xila furay in Cabdikariim Axmed Mooge uu noqdo duqa magaalada Hargeysa.
Hargeysa.
Halkaasaa la isla gaaray. Xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadanina dhaarta ninkaasi iyo inuu ku taagnaado oo ka hor yimaado Cabdikariin Axmed Mooge uma heelin. Xaydhi jecli beerka jecli ayay ka dhigeen inay ninkana raali geliyaan heshiis horeba hadduu doonay ha ka dhexeeya Faysal iyo inay ninkana Cabdikariin u yaro dhool caddeeyaan. Cabdikariin markuu taa arkay wuxuu erge u dirsaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi waa kuwii isu tegay isagii sideed la socday oo ay madaxtooyada uu ku qaabilay. Muuse markaa wuu soo dhaweeyey inanka, wuxuuna arkay in fursad ay ugu jirto in Cabdikariim haddii uu gurigiisa usoo galay ama madaxtooyada soo galay in uu ka faa'iidaysto mucaaradku in uu kala jejebiyo, Kulmiyana soo galo. Wuxuu yidhi dhegeyso, waa kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala, duqa magaalada waa kugu taageersan inaad noqoto, waa madaxweynihii. Waxaad samaynaysaa ku-xigeenkaaga waa inuu noqdo Siciid Jaamac oo Kulmiye ah, xisbiga Kulmiye. Waa dhiil, waa heshiis ay wada galeen.
Waa dhiil.
Adiguna noqo duqa magaalada, ninka ku-xigeenka xaggayga ha ka socdo Kulmiye oo waa ninkaa Siciid Jaamac la yidhaha. Waayahay, intaa markii laisla gaadhay waxaa isaguna soo sharaxay nin la yidhaahdo Siciid Cudhay. Siciid Cudhay waxaa adeer u ah reer Guuleedka maaha, adeer buu u yahay Faysal Cali Waraabe. Faysal wuxuu leeyahay ninkaasaa noqonaya maayarka magaalada. Cabdikariin iyo waxaas iska ilaaba. Halkaasna ninkaa ma kasoo
Kasoo boodh kiciyey.
Ma kasoo kiciyey. Waayahay, waa taa madaxtooyadii laisla tegey. Markii madaxtooyada laisla tegey waa kuwa heshiiskaa hoose yar wada galay Axmed Mooge, Cabdikariim iyo madaxweynihii. Halkaa markay marayso ayaa Faysal iyo inanku watay Siciid Cudhay iyo waxay arkeen in sheekadii ay isbedeshay oo mar walba ninkan noqonayo duqa magaalada.
Qasanay laba
Dib baa la isugu noqdayoo si credit uu helo Siciid Cudhay inanka la yidhaaho ayaa yidhi war uu tanaasulaya inanka. Waa arrin aad u fiican.
Aad iyo aad.
Qof kasta afkiisa ay ka soo baxdo inuu qof u tanaasulo oo aanu garab ordin, waa arrin aad u wanaagsan.
Waa arrin wanaagsan.
Gurigii Faysal Cali Waraabe ayaa lagu qabtay in sideed nin ay isugu yimaadaan oo reerka ah, Reer Macalin Quwaax ah oo la yidhaahdo igu sawir.
Reer Macalin Quwaax.
Faysalkii ka hor yimid ee ku xila furay ayaa isku sawiraya Siciid Cudhay iyo Axmed Cabdikariim Axmed Mooge oo isu tanaasulaya oo gacmahaasaa isu saaray, isaguna gacantiisii kale uu dul saaray uu leeyahay ninka heshiisiiyey ama gurigiisa ku heshiisiiyey waa aniga.
Oo dhexda ka geliyey, waan arkay.
Laba game buu ciyaarayo, haddii uu guuleysto Axmed Cabdikariim.
Cabdikariim. Nacam.
Creditka qaado ama libta qaado. Haddii uu guulaysan waayana waa sidaad jeclayd.
Aad iyo aad.
Labadaa game ayuu ciyaarayay.
Isna.
Ha. Halkaa markay marayso
kubaddu, ha.
Muusena shaashadda ka daawanayo, ayuu Muuse wuxuu arkay inankii u yimid shalay ee ay hoos u sheekaysteen oo ay wax isla afgarteen oo maanta haddana gurigii Faysal Cali Waraabe isaga iyo sideed nin oo reer Macalin Quwaaxa isla yihiin
Aad iyo aad.
jooga oo heshiis kale Galay.
waxaa ka furmay. Hay, war sheeko adag walle.
Waa sheeko adag sama.
Aad iyo aad.
Waaye. Halkaa markay marayso, de waxa weeye rag isguraya. Muuse Biixina uu tashanaya isaguna.
Aad iyo aad.
Oo arrinka wuxuu arkaa in heshiiskii lagaga baxay kow. Wuxuu kaloo arkaa in sheeko la yidhaahdo Garxajis Ay xagga ka socoto.
Ay xagga ka abuurantay.
Isaguna markaa de game kale Ayuu ciyaari doonaa.
ayuu ciyaaraya.
Sheekada meesha ka socota waxa weeyaan golaha deegaanka 17 qof baa soo baxay. 17-kaa soo baxay, 11 ayaa waxay yihiin xisbiyada mucaaradka. Haddii aan la kala jejebin oo imika gamekan dambe ee ay madaxtooyada ciyaari doonto in la kala jejebiyo mucaaradka ayay noqon doontaa.
Aad iyo aad. Waa say tahay.
Waxaan eegaynaa markaa Muuse Biixi kasokow, xisbiyada mucaaradku iyagu way soo bandhigeen wax kasta oo ay siyaasad ay qabaan. Waayo everyday shir jaraa'id bay haddii ay meel ku casheeyeen, waa naga casheynay, waa naga inay mooga u tagnay, waa nagaa saasman.
Shir jaraa'id bay
Marka sir u qarsoon mucaaradka ma jirto, laakiin madaxtooyadu one day may sheegin weli qaabka ay ciyaarta u ciyaari doonto. Marka hore tooday daawanayaan. Iminka laba kooxood oo kubadda cagti marka ay ama feerka baan idhaha Ciyaarta feerka, marka aad doonaysaan inaad qof feer ciyaar la gashid, marka hore waa inaad daawata isaga ciyaarihiisii hore.
Ay ciyaarayaan. Aad iyo aad.
Marka xeeladihiisii Feerka hoose, feerka sare, Ka bidixda, ninku ma bidixda ma midigla.
Ayaad helaysaa. Ka bidixda. Midigla.
Isaga markaad daawatid kadib ayaad u babac dhigi karaysaa.
Aad iyo aad.
Marka Muuse Biixi screen weyn ayuu ka daawanayaa tabaha iyo xeeladaha mucaaradka. Marka hadalkaagu bataba, shirkaaga jaraa'id bataba, kulankaagu bataba, waxaa sii badanaya la helaya ciladahaaga iyo intaada iyo khaladaadkaaga.
Ayaa la helaya. Aad iyo aad.
Intaas waad ila gartaa.
Si fiican.
Wuxuu ciyaari karaa Solteco ninka la yidhaaho, Cabdiraxmaan Solteco, oo aduqii hore Ee magaalada Hargeysa oo iminkana golaha deegaanka ku jira ayaa imika wuxuu odhanayaa, jaale madaxweyne, dee kala quusate tartankii qolooyinkan Axmed Cabdikariim Axmed Moogane kugu ballan furiya, aniga iidaa gamekana naga ciyaarina.
Ee, magaalada Hargeysa.
Gamekaas siduu ciyaaraya?
Soo ciyaaraya.
Maalgashi buu samaynaya. Marka ugu horeysa saddex nin waxaa jira rag ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo isagu uu soo saaray. Ila siyaasaddu waa dhinacay doonta.
Dhinacay doonta, isagaa maalgeliyey.
Isagaa maalgeliyey saddex nin ilaa afar nin. Waxaan xasuustaa saddex nin oo beesha hadda markaa waa loo baahan yahay markan oo kale in la magacaabo. Macalin Quwax way ka tegeysaa.
Way ka tagaysaa, hoos bay tagaysaa.
Hoos bay tegeysaa. Saddex nin oo Isxaaqa iyo hal nin oo qol la yidhaha Baha Ismaaciil oo Habaryonis isla ah. Afartaa nin iyo intiisa hadduu isku darsado, Solteekii baa soo noqon karaa.
Oo si degdeg usoo noqonaya.
Simple. Haddii Isxaaqa iyo Sacad Muuse ay israacaan, dhinaca kale hadday israacaan, iyagaa guuleysanaya, haddana Kulmiyaa guuleysanaya.
Waa sheeko khatar.
Waa game. Labada option ba Muuse uu haystaa.
Ha uu haystaa. Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waxaa keenaya isla meeraysigan ay isu meeraysanayaan xisbiyada mucaaradku ee dhanna ay isticmaalayaan qabyaalad, dhanna jifo hoose.
Aad iyo aad.
Waxyaalahaasoo dhan baa waxay keenayaan in inankii Cabdikariim la khalkhaliyo oo mowqifkiisii hore ahaa anuu qabyaaladna kusoo bixi maayo, qabyaaladna ma rabo, in hareerihiisa la isku wada sawiro oo la idhaahdo annagoo reer hebela waana kanana daawada inankiina nagu dhex jiro.
Karkaarka la wadaariyo. Wallahi waa arrin cajiib ah.
Waayahay. Faysal markii uu la tartamayay laba nin, 23,000 oo cod buu helay.
23,000 oo.
Marka madaxweynaha u ordayey. Madaxweynaha markuu ordayey, 23,000 waxay u dhignayd 4% Ayay ahayd.
4%.
Cabdikariim Axmed Mooge oo helay 26,000 oo kasoo dhex baxay 17 qof ayuu doonayaa haddana inuu isagu noqdo kii maamulayey oo xukumayey Faysal. Waa fahamsama?
Si fiican.
Cabdikariin Axmed Mooge iyo Faysalna markii horeba reer ahaan ka sokow iskuma fiicneenba, sood maad garan, oo dadka uu sanifsanaa Ayuu ka mid ahaa.
Ayuu ka mid ahaa.
Waxaa soo hadhay kaas waxa weeye duqa magaalada sida loo kala helay. Waxaanu eegi doonaa duqa magaaladu iyuu hoos tegi doonaa. Duqa magaalada wuxuu noqon karayaa haddii aanu ninku Cabdikariim ba ha noqdo, ciddi doona ha noqdee, haddii aanu madaxweynaha iyo madaxtooyada hoos tegin oo uu damco inuu si ka madax banaanaado oo uu shaqaysto oo uu daacadnimo iyo wanaag la yimaado, ma sii shaqaynayo. Laba arrimood baa lagu samaynaya. Arrinta ugu muhiimsan oo lagu samayn karaa waxa weeye in 6 bilood la daayo. 6 bilood kadib iyaga waxaa xukuma deegaankan wasaaradda arrimaha gudaha.
Gudaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mooshin ka keenaysa, shir baa la gelayaayo, waa loo codaynaya, waa laga codaynaya, marka waa la ridaya.
Yacni
As simple as that. Optionka labaad ee kale ee lagu cadaadin karaya waxa weeye in dhaqaalihii ay siinaysay maaliyaddu Laga yareeyo oo aanu helin wax badan oo u madax bannaan yahay.
laga jartaba.
Dabeetana uu shaqayn kari waayo. Taasaa keenaysa ama UCID noqo ama Wadan noqo ama Kulmiye noqo oo inaad madaxweynaha mar walba hoos tagtid.
Waa sax.
Marka adigoo iminka ah isagoo xisbiga Wadanaya, markuu maayarka noqdo Cabdikariim, ayuu automatically Kulmiye noqonaya. Hoos mar haddaad hoos tagtid madaxtooyada, iska Kulmiyaa tahay.
Dee Kulmiyun baad
Soo hadda maad garan.
Si fiican.
Arrinkaasi Waa kaa.
waa kaa.
Dadka ka soo baxay golaha deegaanka iyo golaha shacabka, xildhibaanada ee ka tirsan xisbiga UCID, dhammaantood Faysal Cali Waraabe lacag buu ka qaatay. Nin alla ninkii UCID ka soo tartamayay, $4,000, $2,000, 3,000, keen waxaad haysid.
Niman haddaan tagi lahaa wax baan heli lahaa.
Bal dhisaada xisbiyadan kale ee mucaaradka ah ee labada xisbi ee kale, Kulmiye iyo xisbiga la yidhaahdo Wadani, midna kiro kama qaadan, qofna lagama iibin.
Wadani. Waxaa la yidhi ninkii gali karoo gal.
Ninkii dee markaa karti iyo awood la iman karayo eeg saan u kala saaray Soomaaliya, laakiin xisbiga waa laga soo wada kareeyey, nimaan lacag bixin ma jiro.
Waa wareey.
War waad fahamtay soo ma?
Si fiican.
Saasay nimankan meesha ku yimaadeen. Nimankan Faysal uu soo saaray waxay ka dhiganta haddana isla iyagii buu doonayaa haddana uu meesha ka iibiyey inuu yidhahdo adigu ma soo gelaysid iyo adiga kuma rabo iyo adigu sidan. Waa maxay sababtu?
Waa maxay sababtu?
Waxay la mid tahay taasi aan dhahdee sabab maha, laakiin waxay la mid tahay anigoo adiga adoo ganacsada ah ama businessman ah aan guri aan leeyahay anuun kaa kareeyo oo lacagtii kirada kaa qaato, soo sax maaha?
Sax wey.
Oo aan ku idhahdo businesskaagana benefit waxbaan ku leeyahay.
Waa waree, waa sheeko, waa leeyahay.
War waa fahamsan maaha?
Ha, interest waa ku saaran ba.
Waayahay. Duqan magaalada ee laysku dilayo ee loo ordayaa wuxuu noqonayaa mid qiimihiisu ay noqoto haddii qofku uu daacad yahay, oo sida iminka aynu ku tuhmayna Axmed Cabdikariim, Cabdikariim Axmed Mooge oo kale, daacadnimo iyo qabyaalad la-aan iyo inuu wax soo saaro ay hamigiisa ku jirto, kama sii shaqayn doono Hargeysa qofka caynkaasi.
Ha, ka daacadii ma shaqeynayo.
Kama shaqaynayo. Laakiin duqa magaaladu yuu u wanaagsan yahay? Wuxuu u wanaagsan yahay ninkii tuug iyo afmishaara oo lacagta 80%, 80% madaxtooyada geeya, 20 iyo laaluush iyo wuxuu meelaha ka helna isagu qaata, oo dabeetana Solteeko oo kale la ekaada, Oo aada u ballaadha.
Barara. Balballaadhka.
Soo hadda maad garan, oo magaalada oo dhan ay ku hadal hayso. Waa markaad dee tuugnimo doonaysa inaad ku shaqaysid iyo corruption ay madaxtooyadu raalli ka tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad tiraa corruptionkii baan ka hormarayaa, waxay la mid tahay adigoo madaxtooyadii ka hor yimid.
Cali, Waa adag.
Si aad usii shaqayn karaysaa? Way adagtahay. Waxay ku dhowda inaad casishidba markaa.
Ha, resign.
Horta meesha loo ordayaa Waa meesha.
Ha, waa meesha.
Waxaa soo hadhay golaha shacabka. Qor isu dhiib ayaa jira.
Orodadii.
Qor isu dhiibka markaad qoriga qaadatid, markaad la ordaysid, qof aan qofkaaga ahayn miyaad u dhiibaysaa?
May, ma dhibeyso, waa inaad leynkaa ku socotaa u dhiibtaa.
Kii kaa hor yimaada miyaad u dhiibaysaa?
May.
Kii aad isku shaartiin ayaad gaarsiinaysaa.
Baad u dhiibaysaa.
Marka hore waxaa jooga meesha nin beesha ka socda Dhulbahanta, Bahra Same qol la yidhaha. Bahra Same iminkan waxaa ordayey saddex nin, labaa iminka muhime. Labada nin ordaysaaba waa isu adeer, waa Jaamac Siyaad, laakiin Jaamac Siyaad ka soko adeer bay isu yihiinba. Waa Yaasiin Faratoon oo xisbiga Kulmiye ka socda iyo Cabdirasaaq Khaliif oo xisbiga Wadani Ka socda.
ka socda.
Labadoodu adeer bay isu yihiin.
Wiil adeerkii.
Waa Jaamac Siyaad. Marka Jaamac Siyaadka doorka waxay leeyihin qorisu dhiibka.
Ha, oran.
Bahar Samow rawaxoo annaga maanta noo dhiiba. Xisbiga UCID Faysal wuxuu soo saaray nin la yidhahdo Abyan oo ku-xigeen u ahaayo Isna Jaamac Siyaad uu doonay inuu isna ka qayb galo golaha shacabka ku tartamo, laakiin ciyaartii hore ku dhacayba.
Wareegii hore ku hadhay.
Ha. Waayahay. Wuxuu kale u ordayey nin isna corrupted ah oo ay reer Macalin Quwax isleeyihiin oo Qodax la yidhaahdo ayuu u doonayay ku-xigeenka baarlamaanka inuu noqdo Faysal.
Aad iyo aad.
Ninkaa isaga ka socda ee isaga Qodaxa la yidhaahdo in uu halkaa galo.
Qodax.
Faysal markuu hadlay wuxuu yidhahday jira anuu qabyaalada iyo waxaa shaqa kuma lihi.
Ha, saasuu yidhaha.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa commission kasta qofka u gelaya xisbiga UCID ilaa intii Somaliland jirtay waa Ciidagale un, waa isaga reerkiisa.
Reer Macalin Qawaaxis.
Nin kale oo reer kale ma keeni karo. Ardayga qabyaaladda.
Xisbigu waxaa
Laakiin markuu hadlay wuxuu yidhaha insha Allah tacaala anu qabyaaladda ma isticmaalo. Waayahay. Qodax oo uu la ordayo inuu noqdo Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa nin Ciidagala ah.
gudoomiye ku-xigeenka.
Waa isaga.
Ha, waa xaafadda.
Ninka uu u doonayay in uu Cabdikariin meesha uga qaado oo waa Siciid Cudhay oo uu adeeru yahay. Markaa ninka yidhaaha Faysal qabyaaladda aad buu uga fog yahay, ninkaas uu iska hadlay. Intaasoo dhan ayaa meeshii ka jirta. Marka gameka la ciyaarayo waxa weeyaan dowladdu waxay xoog saari doontaa in ay soo saaraan Faratoon oo xisbiga Kulmiye ka tirsan oo ah oday ruug cadaaya oo Somalilander oo la doonaya markaasi in guddoomiyaha baarlamaanka Waana meesha ugu muhiimsan ee keeni karaysa awoodda mooshinada la keeno iyo waxyaabaha la doonayo in baarlamaanka uu saxeexo, la baasgareeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha, waa nin macquul. la baasgareeyo,
Ninka diidi karaya ee awoodda leh ama yeeli karaya waa ninka guddoomiyaha. Si fiican ma fahantay intaas?
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo dadka u sheegaynaa in judhii u horreysay Muuse Biixi waxa uu doonayay in uu noqdo guddoomiyaha ka dhigo baarlamaanka gamekii hore nin la yidhaahdo Cabdilqaadir Iimaan oo guddoomiyihii hore commissionkii hore ahaa oo beesha Arab ka soo jeeday ayuu doonayay markaa inuu dhiibo, laakiin ninkaasi ciyaartii hore ayuu isaguna ku hadhay.
Aad iyo aad. Wareeggii hore ku hadhay.
Marka waxay ku kaliftay xisbigii Kulmiye in ay soo sharaxaan Yaasiin. Intaasna waxaanu kaga bixi doonaa
Intaa.
Sidii ay doorashadii u dhacday, sida hadda ay u socoto. Waxaa iyaduna jirta haweenkii oo wada hadhay kulligood.
Wareeggii hore ku hadhay.
Xisbigii maxaa la yidhaha, golaha shacabka. Golihii shacabka. Marka khiyaamooyinka gabdhaha dumarka lagu sameeyey hal mid un ka soo qaadan doonaayo si dadku u fahmaanoo waxay tahay dumarka Maroodi Jeex oo kale waxaa ka soo baxay tartamayay 58 nin.
58 nin. Inna lillahi.
Gabdhuhuna laba ahay.
Waraxas macquul.
Marka markoodii hore ayaa la xadiday numberka is-sharaxaya intuu yahay oo looma ogolaynoo marka ugu horeysa baa lagu reebaya, lagu leeyahay meesha kuma qaado.
Aad iyo aad.
Arrimaha ay ku kala hadheenna waa taas. Intaa waxaan kaga baxaynaa Somaliland.
Intaa.
Waxaan tegi doonaa Muqdisho.
Muqdisho xuf degni.
Muqdisho talo maxaa ugu muhiimsan oo la hadalhaya umaynu eegi doonaa.
Hay, Muqdisho talo maxaa ugu muhiimsan oo la hadalhayaa wiigan?
Bismillah. Muqdisho waa meel had iyo jeer laga sameeyo waxa la yidhahdo xaalad abuur.
Ha, propagando.
Muqdisho haddii aanay qolooyinka mucaaradku aanay sheegin sheeko xaalad abuura oo magaalada shida oo dowladda wareerisa oo shacabka wareerisa oo iyagu ay ku wareeraan, ma joogi karaan.
Haba ma seexdaan ba iyagu.
Inta heshiis ay mucaaradkii dowladda u socdaan u socdo, haddii ay yar raagsadaan ama yar arkaan in meeshii xogay ay aada hoos u socoto, markaasi waxay bilaabaan maxaad aloostaan. Sheekada imika cusub waxa weeye askar Soomaaliya oo 5000 oo askariya oo la geeyey Eritrea oo qaarna dagaal ay ku dhinteen, intii kalena ay dacdaraysan yihiin. Waalidiintii oo laga dhaadhicin ilmahoodii ay wada dhinteen. Waaya sheekadan markii ugu horreysay maaha. Waa markii labaad oo haddana Lasoo sheego.
lasoo buunbuuniyo. Ha, waan maqlay.
Waxa weeye waxaan eegi doonaa number la yidhaahdo 5000 oo askari oo Eritrea jooga. Cid caddayn karaysa ama mucaarad ha noqoto ama shacab ha noqotay ma jirto horta. Ma 1000 baa halkaa ku maqan, ma 8000 baa ku maqan, ma shan baa ku maqan, cid caddayn karaysa Waa ciddii dirtay.
Ma jirto. Ciddii aad dirtan baa og.
Waa dowladdii. Marka dowladdu number may sheegin.
Waxa may sheegin.
Mucaaradku numberkan ay sheegeen marka ugu horeysa shanta kuna waxba kama jiraan.
Waa jeebkooda.
Waa jeebkooda. Okay, taas waa taa. Askarta dagaal in la geliyey Eritrea ah oo iyagoo tababar ku jooga Eritrea waxaa muujinaya sabab fara badan baa tilmaam caqligeenna haddaynu ka shaqaysiino ayaa tilmaami karaya in Tigreega oo ay la dagaalamayso Dowladdii dhammayda Ethiopia Ilaah baa weyne, ciidanka faraha badan la haysatay, 100,000 oo ciidan haysatay ayaa u baahan ciyaal yaryar oo Soomaali oo dhibo ah oo odhanaysa kaalay back upna siiya.
Ethiopia. Ha, macquul maaha.
Macquul maaha.
Aad iyo wax.
Eritrea dagaalka ciidamaa ka galay. Waa ciidamo number leh oo aan tiro badnayn oo aan laba dowladood oo dagaalamaya maaha.
Maaha.
Haddii Ethiopia ay la dagaalamayso dowladda Suudaan oo ay kaashato Eritrea, iyana waa macquul.
Aad iyo aad. Waa macquul taas.
Marka ciyaalkii yarara ayaa la yidhi tababarka joogay kaalaya ka dagaalama Tigreegu.
Macquul maaha taasi.
Ma caqligu ma gelayso.
Caqli wax caqligu geli.
Caqliga waxaa gelaysa hooyooyinkan ooyaya ee Muqdisho miidiyaha la keenay. Malihi been bay sheegayaan, laakiin waxaan leeyahay waa hooyooyin ay ciyaalkoodii ka maqan yihiin oo aanay xidhiidh ama ismaqlinoo dabeetana shidadii iyo qayladhaantii mucaaradka ayay ku soo yaaceen. Waa beer wax dhalay.
Waa dee beerkaa gubtay oo banaanka yimaadeen.
Oo baroorteen.
Aad iyo aad.
Si fiican meela socda Bedro. Waayahay. Intaas markay dhacday, waxaa hadlay wasiirka warfaafinta Dube. Hadalka uu ku qancinayo waalidiinta ubadkoodu ka maqan yahay. Anu malihi way wada dhinteen iyo dagaal bay galeen. Laakiin way ka maqan yihiin ubadka.
Ha, way ka maqan yihiin.
Ubadkii. Waayahay, nimankaa ka maqan, ninka Dube la yidhahdo, hadalkiisa aanu kama helin isagoo dowladda magaceeda ku hadlaya sida uu qanciyey. Waxaad moodaa markuu hadlayo inuu la hadlayo mucaaradka oo mucaaradka uu durayo, waxba kama jiraan waxaan la sheegayo waxaase, laakiin lama hadlayo waalidkii.
Inuu si fiican wax ugu sheegay dee.
Eg, islaan hooyo ooyeysa markay shir jiraa'id qabato oo ilmeynaysa, adiguna aad qabatid shir jiraa'id oo aad dhoola cadaynaysa amaad qoslaysid, labadiina video clip islama socdaan.
Oo ilmeynaysa, dee waad ka xumanaysaa. Islama keenayaan.
Kama turjumaysid wixii islaantu ay tabanaysa.
Aad iyo aad.
Dowladda maxaa looga baahan yahay? Waxaa dowladda looga baahan yahay ciidamada Eritrea siday doonaanba ha ku caddeeyaan cidda inta meeshaa joogta iyo waxa xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaad moodaa dowladdii inay doonayso inay wax walba aamus ay ku xaliso, mana soconayso.
ay ku dhamayso, Taasi
Waxaan soconayn marka adeer lagu juqojuqeeyo oo godka lagaa soo saaro, waa inaad la timaadaa adiguna caddayntii juqojuqeynta lagu juqeynayay wixii lagaa doonayay.
Nacam, ku Waa inaad keentaa.
Waa inaad caddaysaa si dadku ay u qancaan.
Aad iyo aad, see tahay wey.
Shicibkii ma odhanayno maxay u rumaysteen waxaa la sheegayo, waayo dee ciyaal baa ka maqan.
Aad iyo aad.
Laakiin shicibka waxa weeye waxa qancin karaya oo wax u sheegi karaya waa xukuumaddii.
wax u sheegi karaa Waa dowladda.
Xukuumaddiina waa tan marba intay Dubbe in yar usoo dhiibto oo laba baaragraafa
Halkaa isagoo sheegaya.
Isna intuu halkaas soo yar istaagan wuxuu leeyahay, "Salaamullahi calaykum." Waxa weeyaan arrinkaa Waxba kama jiraan.
isaga ah. Waxba kama jiraan.
Mucaaradkan iyo waxaan la wareegayaan dhaka kale ha keenaan. Nabadgelyo, shirki waa xidhan yahay.
Dee taasi macquul maaha.
Weli dabki waa shidan yahay.
Hawa shidan yahay.
Dowladdu siday doonto ha u caddayso.
Waa inay caddayn keentaa.
Caddayntaa waa looga baahan yahay.
Sida ugu dhaqsiyaa badan.
Marka caddayn ay keento, waxaa beenoobaya oo la arkaya mucaaradku in ay xaalad abuurayaan. Haddii aad aamustid, dembigaa waad qabtaa wey.
Waad qabtaa, waad ku jirtaa.
Wala fahansan maaha?
Aad iyo aad.
Waayahay. Marka xaalad alooso, waa anigu ku yidhi dad badan baa ka faa'iidaysanaya.
Waxay ka faa'iidaysan waayeen.
Iyaga oo baabi'inaya dalkoodii iyo qarannimadoodii iyo ciidankii, oo ah inaan ciidamada la siyaasadeen.
Aad iyo aad.
Dad badan oo dan ugu jirto. Waaya, Arjan baa ka mid ah.
Arjan baa ka mid ah.
Oo Puntland ah. Waxaa la sameeyey sheekooyinka qosolka kale ee been abuurka la doonayo dadka in lagu wareeriyo waxaa ka mid ah.
lagu kiciyo,
Hadda kahor waxaa dhacday saddex wiil ayaa tegay Hargeysa oo Muqdisho yidhi waan ka nimi. Saddexdaa inan waxay dhahdeen waxaan ka soo goosanay ciidamada Haramcad.
Haramcad.
Waxaan nimid dalkayga hooyo. Ma doonan inaan maarata dib ugu noqono. Inamadaas macquul baan u arkay.
Haye, macquul baad u aragtay.
Si caqligala baan u arkay. Saddexna waa ahayn. Maaha ciidamo soo goostay, laakiin waa saddex nin oo iraadadoodii caqligooda iyagu isiri iskaga taga meeshanoo magaaladiina Hargeysa camirta.
Dee
Taas way dhacdaa.
Waa sax.
Hargeysaba qaar baa ka tago oo Muqdisho tagoo shaqo gala.
Xamar taga.
Waa wax caadiya.
Waa iska caadi.
Saddexdaa wiil hadalkooda wuu iga degay. 2 maalmood kadib Waa anigii hore kugu sheegay kuli Puntland waxay had iyo jeer koobi garaysaa Somaliland.
Maxaa kaa tegi waayey?
Markay arkeen ay iyaguna Gaalkacyo waxay keeneen shan wiil oo dhalinyaro oo isla mawduuci waxay leeyihiin waxaan ka soo goosanay Haramcad.
Shan.
Markii sidaa naloo galay, markii nala cadaadiyey, markii nala takooray, markii Puntland ahaan waxaas leeyihiin. Shantaa inan waxba kama jirin.
Been beed.
Been bay ahayd. Beentaasna waa ta keenta in Ummaddu ay isku gubato oo ay confuse noqoto oo qarannimadaadii iyo haddaa istiraahid wax walba u jawaab.
Hor
Waxay ka koobi gareeyeen shantaa nin Puntlandu.
Saddexdaa.
Saddexdaa inane.
Somaliland.
Somaliland. Waayahay, koobigaa waa kusii socotay.
Haye, kamay joojin.
Kamay joojin. Iminka markii la yidhi askar baa ku go'doonsan Eritrea.
Eritrea.
Shan wiil bay keeneen.
Shanta iyo shan ba.
Eg, haddii lix keen lahaayeen ama labo ama 12, tiro wixii hore ka duwan.
Waxbay aqoon Waxbay hal.
Shantii wiil ee Gaalkacyo berigaa keeneen, shan lamidun bay keeneen haddana media.
Haye, maxay yidhaheen?
Cidda ka shaqeynaysa waa Aranjan. Waa Siciidani intii la hadmaasho. Yararka waxay leeyihiin meeshaas dagaal baanu galay, Eritrean kasoo cararnay bay leeyihiin. Ma odhanayaan marnaba dagaal baanu Eritrea la galnay.
Haye, dagaal baanu galnay leeyihin.
Maya, dagaal baanu galnay male. Meesha ayaa jirdilna lagu sameeyey oon hayn kari weyni waxaa ka taagan.
Waa madhibo, madhibo baa la dilaa.
Siday usoo baxsadeen. Nin baa wuxuu ku leeyahay ayaa inan baa la weydiin waxay sidee usoo baxsateen meesha adag ee aad leedihiin lagama bixi karo, ee aad leedihiin waa banaanka nalama ogola oo sida nalama ogola, sidee kusoo baxsateen? Wuxuu ku leeyahay derbi baan kasoo daadanayoo marna dhagax baanu isaga dhignay, marna geed.
Haye, waa sheeko cusub.
Waayahay. Su-aalaha meesha ka taagan waxa weeye Eritrea iyo Puntland goormay xuduud yeesheen?
Iyaga iskuba dhawey.
Waayahay, Eritrea cidi kama baxsan karto horta.
Aad iyo aad.
Cidda ka baxsata waa la toogtaa.
Madaxa.
Dadka iminka ciyaartooyga ah ee doonaya intay dhibsadaan xukuumadda ka taagan Afawerki, marka ay baxsanayaan dal kale oo ay ciyaar u tageen bay ku baxsadaan.
Saas ku dhuntaa.
Laakiin isma yidhahdaan dhinaca Etoobiya gala, dhinaca Canfarta gala, dhinaca Jabuuti gala, in ma soo gasho.
Marnaba suurtagal kama
Waa la tooganaya meesha, waa shuuciyad. Waayahay. Xuduudka marka laga imanayo borderka Eritrea, Canfar baa ka sokaysa.
Aad iyo aad.
Canfartuna waxay dhiiga u darayeen, dhegta dhiiga u darayeen cid kasta oo Soomaaliya oo ay helaan.
Haddii
Haddaad reermihi tahay, socoto iska tahdo, Canfarta usoo geshid, Madaxa ku toganaya.
madaxa. Wallahi waa sheeko adag.
Qofka Eritrea ka soo baxsada ee ugu horeeya wuxuu ka soo hadli karayaa Jigjiga. Maaha Puntland buu ka soo hadli karaa.
May, kama soo hadli karo.
Ciyaalkan yar yar waa loo dhiibay intaa dhaha.
Waa lagu cabeeyey.
Halkaasaan ka maraynaa beenta iyo qarandumiska iyo dhibaatada la aloosiyo iyo in ubadkeeni been la baro, waalidiintii laga dhaadhiciyo waxaan jirin iyo calooshooda la gubo, waxaasoo dhan baa meesha ka jira.
Waxaas waa baabiin.
Waayahay. Inamada mid la wareysanayay ayaan video yar baan ku tusayaa.
Haye, muxuu yidhi Calow?
Waxaa lagu yidhi magacaa. Wuxuu yidhi Siciid hebel hebel.
Haye.
In yaroo warasi baa laga qaaday, waa inay yidhi waa soo baxsaday. Waayahay, ninkiibaa inankiibaa isla nin kalaa waraystay. Magacaa buu yidhi. Sakariyu yidhi.
Magac kale haddana.
Sakariye hebel hebel.
Balbalaayada leega.
Inankaasi Eritrea sheegaysaa, waxaa lagu wuxuu joogaa meel la yidhaahdo Carmo.
Carmo, ha.
Oo Puntland ka tirsan. Bal horta inankii oo kala hadlayo laba magac sheeganaya aan ku daawasiiyo.
Waa hagaag daawadayaal, halkaan joogno waa wasaaradda, xarunta wasaaradda amniga dowladda Puntland oo ku taalla magaalada Garowe. Magacaga ya Siciid Cabdulaahi. Waxaa dhinacayga fadhiya Siciid Cabdulaahi oo ka mid ah dhallinyarada ka soo fakaday dalka Eritrea oo ciidan ahaan dowladda Soomaaliya muddo 2 sano ka hor halkaas ayuu geystay. Siciid ayaan su'aalo kooban weydiin doonaa oo fursad.
Magacaygu horta waxa weeye Sakariye Bile Xasan. Waxaan nahay dhalinyartii ka timaaday ciidanka Eritrea ee Soomaaliya ay u qaaday. Soomaaliya awalka hore meel xarunta la dhaho.
Waryaa Cali, macquulba maaha.
Macquul.
Nin la magac sheegan inta la wareysto maxa xuligeedii alleed waxaan dhicin wey.
Waaye.
Haye.
Halkaas been cado eg, beenta la abaabulayo ayaa noocaas. Intaas waxaan tegi doonaa Jigjiga.
Jigjiga.
Ha.
Hayaay, madaad baa la tegey.
Jigjiga waxa weeye, marka horena waxaa haysan jiray nin dictator ah oo dadka laaya oo xidhxidha oo markuu qofka dilayo cagaf cagaf mariya. Ninka caynkaasa dad baa u sacbatumayey oo jeclaa oo odhan jiray, xitaa gaadhi inay yidhahdaan Aabbo Cabdi.
Oo Ha, waaba loo yaqaanaa.
Oo qaarkood kuwa Jigjiga jooga iska daa, kuwa Maraykan jooga ee halkan nagula nool ayaa qaarkood odhan jireen Aabba Cabdi markay ka sheekeynayaan. Waaya, ninka halkaa gaadhsiiyey ee baabi'iyey ee jeel ugaadeen ku guray waa tii gacanta lagu dhigay.
Ee jeelka loo taxaabay.
Meel daran buu jiraa. Nin kale ayaa qabtay oo la yidhaha Mustafa Cagjar oo ballan qaaday inuu sameeyo isbedelo oo laga baxo wixii hore loogu jiri jiray. Waayahay, Inankii waxaan eegay intii uu talada hayay. Horta ayaan darada meesha jirta waxa weeye, qolooyinkan isku magacaabay DDS weligood madaxweyne hebel bay odhanaya. Muxuu ahaa? Cabdi Iley.
Cabdi Iley.
Madaxweyne Mustafa Cagjar. Madaxweyne kii ka horreeyay.
Lugey.
Lugbuur.
Lugbuur.
Hebel hebel. Waxaasoo dhan madaxweyne waxaa la odhan karaa ninkaa dooratay adigu. Mabay dooran dee.
Dhakada baa laga keenaa.
Nin baa loo keenaa, waxaa la yidhahdaa, dhegeysta, ninkanaa madaxweyne idin ah. Waxay garan laayihiin, war annagu dee kililkan aan ka tirsannahay annagaa madaxweynahayaga Soo dooranayna.
Samaysanayna.
Okay, kililka Amxaarada ayaynu tusaale soo qaadan doonaa. Ma nin baa loo keena, waxa la yidhahdaa ninkan madaxweynaha idin noqdo?
May.
Canfarta ma nin baa loo keena, waxa la yidhahdaa ninka idin noqdo?
May.
Waay DDS ilaa intii intaas oo madaxweyne maalin walba nin loogu keenaya maxay tahay?
Macnihii dee waxay yihiin baa iska yar.
Dowlad ma tihiin, annagaa Marka madaxweyne kasta horta waa nin lagu shaqaysanayo.
Annagaa idin haysanaa.
Nin keeni karaya isbedel iyo horumar Waayahay.
Maaha. Midna maaha.
Inankani wuxuu aad ugu dhow yahay qoladan la yidhaahdo Amxaarada.
Ha, aad buu u shaqeeyaa.
Aad buu u daneeyaa. Soo adamaad garan. wuxuu doonta dooniha ku haysto.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay meel la yidhaahdo Baxardaar oo ah kililka Amxaarada.
Kililka Axmaarada, magaala madaxdooda.
Inan reer Jigjiga ah Ayaa shaqo wuxuu u doontay inuu darawal u noqdo Qaramada Midoobay.
Ayaa shaqo ka doontay.
Baabuur ay leeyihiin. Dabeetana qualified marka la eego experiencekiisi, waa nin qualified u qalma shaqadan inuu galo. Ninkii shaqadii baa loo diiday. Waxa lagu eri, waxa la yidhi, kililka Amxaarada adigu ma tihid, kililkiina doono oo darawal waxaad ka noqotaa Jigjiga ereyadeeda.
Hay, abalinkaas sida loo xumeeya.
Ninkaasi dib buu soo noqday. Waaya, Jigjiga Amxaaro ah ayaa golaha deegaanka isu soo sharaxday ee Jigjiga. Waxaa haatan lagu soo daadgureeyaa Amxaaro fara badan si ay u degaan Jigjiga oo ay hadhow u noqdaan dad siyaasaddii ka qaybgeli karaya, dad shaqooyinkii ka qaybgeli karaya.
Waa say tahay.
Maxay u odhan waayeen reer Jigjiga, adeerayaal, umaydaan dhalan meeshane, meeshiina u shaqo taga?
Waa say tahay.
Mustafa wuu soo dhaweynaya.
Wuu soo dhaweynaya, weliba kiniisadu u dhisaa.
Soo ma? Waayahay. Dhawaan waxaa dhacday haddaba xagga amniga arrin khuseysa ayaynu eegi doonaa. Nin Ilaahay u naxariista lagu magacaabi jiray Madar Warsame Geele waxa u dhashay Gaalkacyo. Waxa uu macallin ka ahaa Boosaaso. Ninka niman baa ay sheekaysteen reer Jijiga ah in ay cusbo keenaan, Soomaaliya ka keenaan.
Oo Jigjiga keenaan.
Kadibna Caynkaasa $40,000 ayaa ninkaa laga qaaday. Jijiga intuu joogay wuxuu arkay iyadoon cidina u soo socon. Nimankii wax ka dhexeeyeen buu nin la hadlay, wuxuu yidhi, "Adeer, maxaa jira?" Ninka wuxuu ku yidhi, "Haddii aad aamusi weydid, waxaan kugu tilmaami doonaa inaad tahay argagixiso." War wuxuu yidhi, "Argagixiso waxay sameynaa gaadhine, waxa iga hadlaysiiyo." Wuxuu adeegsaday niman dhar cada oo federaalka ka tirsan oo ay ilmaadeera yihiin Mustafa Cagjar, reer Macalin Quwaax hoose.
Ay isleeyihiin.
Ay isleeyihiin oo power kule meesha. Hadal yaan ku daalay, ninka odayga ah intay kaxaysteen aakhirkii ayay guri ku xidheen.
Station ba lama geyn.
Lama geyn.
Jeel lama geyn. Guri qab.
Dabeetana markii dambe dowladdii wixii baa ka warheshay. Ninkii waxaa ku dhacay meeshii ay ku xidheen stroke. Marka ay soo daayeen, carabkiisa uu cuslaayo, aad uma hadli kareen. Gacan iyo lugna way dibicsanaayeen. Maxkamad baa loo ballamiyey. Ninka odayga ah intii dacwaddaas ay socotay, nimanka haddana mar labaad bay qabteen oo guri bay ku xidheen.
War waa sheeko yaab leh.
Isagoo markaa kala hadlaya ayay qaadeenoo waxay ku tuureen Wajaale.
Hay, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Wajaale markaa meyda xuma dhaamin. Niman ay isku family yihiin baa qaaday. Gaalkacyo markuu saa u galay ayay nafti ka baxday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. War si xun baa u galeen.
Ninkii dacwadda kusoo oogay wuxuu kusoo oogay inuu ahaa argagixiso. Waayahay, maxkamaddii markay dacwaddii qaaday, wuxuu caddayn kari waayey ninku inuu argagixiso ahaa. Dabeetana wuxuu sheegay, isagoo afkiisa ka sheegay, in aanay ahayne in arrimo kale oo business ay ka dhexeeyeen oo ahayd sidii dhabta ahayd. Ninkaas 5 sannadood baa lagu xukumay.
Ninkii?
Ninkii.
Inaa lilaahi.
Wuu xidhan yahay. Kii uu soo dacweynay dhimay, nabarkii buu dhintay. Waa arrimaha dhabta ee ka taagan
Hargeysa ee Jigjiga.
Ee ninka aan u dhalan Jigjiga markaasi la wanjalayo oo loo sameynayo dembi had iyo jeer ah. Islaam baradho iibinaysa waxaa leeyahay, haddii kale argagixisan kuu sheegayna ama lacagtaa bixi. Waaya.
Sheekada.
Argagixisadu waxay noqotay wax lagu adeegsado oo meesha lala shirtago. Waxaa jira nin isagoon u dhashay beesha Sacad.
Gaalkacyo. Ninkaasna qalabka electronigu iibin jiray. Isaguna hadda wuu ku jiraa.
Gudaha.
Gudaha. Sidii ninkaa loo xidhay baa guri isagana lagu xidhay. Meel uu ku dambayn doono Allahu aclam. Xukuumadda ama maamulka meesha ka jira waxaa loo baahan yahay in gudaha Jigjiga horta ay safeeyaan dhinaca amniga oo ay ka adkaadaan intaanay iskuul dhisan, intaanay caafimaad samayn, intaanay haddii Ilahay ku ceelal qodin. Waxaasoo dhan amniga ayaa ka horeeya.
Soo maa calow?
Ayaa aad aad iyo aad. Waana in la daneeyo dadka imanaya Jigjiga oo ah magaalo isdhexgal oo ay ummad fara badan oo kala duwan isu imanayaan, in qofka la qiimeeyo oo lagu sharfo inuu yahay nin Soomaaliyeed ama muwaadin meesha u dhasha ha noqdo ama mid ka yimid Somaliland ama Puntland ha noqdee, inuu yahay nin Soomaaliya oo sharci ku yimid oo ku jooga, inuu ama ganacsi meesha u yimid ama hawl kale u yimid. Laakiin haddii la yidhaahdo kii gobol kale ka yimidba qolol ha lagu xidho, Mustafa Cagjar fariinta halka ugu daran waxa weeye, waxaanu ogeen waxa la yidhaha jeel Ogaadeen. Dee iminkana guri Ogaadeen ha samayn.
Weliba xabsi Soomaali baad samaysay.
Ha, mayda xabsi Ogaadeen buu noqonaya weliba. Ma noqonayo xabsi, ma garanaysaye, sida kaa jeel Ogaadeen loogu bixiyo kale.
Aad iyo aad.
Marka in qolal lagu xidhxidho dadka sharci maaha. Dadka waxaa sameynaya ee magacaaga ku sameynaya dee maxkamad sharciga horkan.
Maaha, maaha.
Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo kobaya.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeeni kaftanka siyaasadana maanta waa naga intaan mid kan lamida dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.